Haddaad calan dhiibto, haddaad raashin dhiibto, maalinta sharaxu imanayo, badhasaabkaa ka mas-uula gobolka. Badhasaab, xafiiskaaga in inan la keeno oo calamo lagu dhex saarsaaro adoo dadka u dhexeeya badhasaaba, waa wax laga yaqiiqsado, wax laga xishoodo. Qof kasta oo qabyaalad ku ololeeya taariikhda baar madoob oo ka geli doonaa. Wax alla wixii nabadgelyo darraa ee meeshaa ka yimaada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeya badhasaabkee ka mas-uula.
Halac Dhagolo oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Waddani oo maanta halkani warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay calamaan iyo sidoo kale raashin uu sheegay inay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ku daabulayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga hortegayaan soo dhoweynta maalinta Sabtida lagu samayn doono guud ahaanba gobolka Saaxil murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasi Halac Dhagoole ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrin uu sheegay inay shalay tole ka dhacday xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil, oo uu sheegay in la keenay dad kuwaasi oo la saaray calamaan xisbi.
Waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku ina soo maray. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, si wanaagsan ayaanu ula soo dhoweynay. Calamadii Kulmiye ayay wateen taageerayaashu, kamaanaan hadal. Waxaan u sheegayaa intaaba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo u horreeya badhasaabku in ay ka shaqaynayaan nabadgelyo darro. Waxaa og tihiin inuu imanayo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu nagu soo beeganya gobolka Saaxil ku soo beegan yahay. Waxaan leeyahay yaanay ka kalluumaysan biyo dhooqa ah. Sidii annagu aanu ka yeelnay musharaxoodii ama madaxweynihii waa in laga yeelo. Waxaanu ognahay inay calamaan direen, inay dad u dhiibeen, in la yidhi musharaxa u taaga. Wallaahi caalam haddii la taago, wax alla wixii nabadgelyo darraa ee meeshaa ka yimaada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeya badhasaabkee ka mas-uula. Dadka haddii lais ixtiraami waayo, nabaddu idin mas-uuliyiinta dalka gobolka Saaxil iyo dalkay u danta. Haddaa garan weydaan nabadgelyada oo idinku sugi weydaan oo idinku ilaalin weydaan musharaxa, idinka ayaa ka mas-uula wax allaale wixii meeshaa ka yimaada. Waxaan uu sheegaynaa calan haddii la taago, wallaahi badho saabo adigaa ka mas-uula. Raashinka aad leedahay maalintaasaa bixinaya, maxaad hore ugu bixin weyday? 7 sannood wixii aad qaban weyday, iminka dadka nabadgelyo darro ha ka dhex abuuri. Madaxweynahana waan u sheegayaa, waan ogeysiinayaa in mas-uuliyiintiisu ku dhaqmayaan. Waxa weeyaan waxaa la gelayaa kambeyn, sharax weliba wuu marayaa waddanka. Shalay waxaan arkayey inan baa laga soo qaaday Xamaas, xafiiska badhasaabkaa la keenay. Maareeyaha iyo agaasimaha guud Axmed Abakor ayo maareeyaha dekedda ayaa calama saarsaarayay. Waxaa ka wanaagsanayd idinkoo Xamaas taga bulshada sidii annagu aan ula hadalnay dadka ula hadashaan, halkaa wixii idin aqbalaya ama idin taageeraya ay ka soo baxdo bulshada Xamaas dhexdeeda. Laakiin inta inan la soo qaado oo maayarku soo qaado Abdaal ama Madheera inuu xafiiska badhasaabka dhexdiisa inantii lagu torjargareeyo, waxaa ka wanaagsanayd maareeye, agaasimo guud, adigoo 7dii sanno ka hor Xamaas istaaga oo yidhaahdo maxaa qabtaan, xaggaa idin xanuunaysa, bulshada maxaa u daran, oo aad wax la timaadaan sidii oday geelii ba'ay. Maalinta doorashadu timaaddo yaan la gebgeblayn. Dadku ma aha kii shalay tollaaya lala dulmari jiray. Dadku maanta waxbay kala garanayaan, waxbay ku codaynayaan, qabyaalad kuma codaynayaan. Wax hordhig. Qof kasta oo qabyaalad ku ololeeya taariikhda baar madoob oo ka geli doonaa, waana la qorayaa, waana la dhegaysanayaa, meel walba miidiyaha yaalla. Ha ku ololayn taariikh xumo, ha dhaxlin. Siday noqon doonta allaa og. Annagu buugaygaanu bandhigaynaa, ummaddaanu la hadlaynaa, ummaddaanu wax weydiisanaynaa. Sidaa aan wax u weydiisanayno dee ummadda wax u weydiis. Laakiin hebelow heblo soo qaad, afduub, maxaa u diidaya agaasimo guud iyo maareeyii dekeddu calanka ay saarsaarayaan inanta? Komishanka qaranko arrintaa ha ka soo jawaabo. Waxaan idin leeyahay dadka wax wanaagsan iyo af wanaagsan u soo bandhiga iyo waxaa qabateen iyo waxqabadkiinni. Dadweynaha gobolka Saaxil, cid kastay noqoto, adigaa codkaaga leh, qofna ma leh, qofna lama caburin karo. Qof walbaba markaad meesha gasho, wixii aad maskaxdaada ku hayso codkaaga u dhiibo. Shaqaale hadday noqoto, hadday qof kale noqoto, yaan qabyaaladna lagugu toorjargarayn, yaan wax shaqaale lagugu toorjargarayn. Qofka codkiisa isagaa leh, qofna la geli maayo meesha, sanduuqiisa isagaa calaamadsanaya. Hadday mas-uuliyiinta gobolku ay sharciga ilaalin waayaan, iyaga ayay ku xumaanaysaa. Haddaad nabadgelyada ilaalin weydo, haddaad calan dhiibto, haddaad raashin dhiibto, maalinta sharaxu imanayo, badho saabkaa ka mas-uula gobolka, adaa ka mas-uula wixii ka yimaada. Reer xisbiga Waddani waa xisbiga ummadda ka watahay. Waa arkaysaan dadkaa Waddani u socda, ma aha dad gaar oo qabiil gaar ah.
Waa dadkii degaanka u dhashay, cidna qasbi mayno, codkayagaan weydiisanaynaa. Haddii si sharciga ah ha loo maro ummadda marka loo tegayo.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.